Ma jirto cid kasta oo bixisana Muuse iyo cid kala toona raalli kama noqono, waanaan ku dhimanana. Soomaali ciddii kale nala dagaalgalaysaana ha diyaargarow.
Waa mahadsan tahay, waxaan siinayaa
Halkaas iga sii abaay, halkaas iga sii, khayr Allah ku siiye.
Amay waxa kaa soo horreeyay Danay Balas, Danay Balas oo sii daa.
Inaad waa ku salaamaya UK. Inaad hadda warkii waa la dhameeyey.
Ma kugu xijinaya Axmed, waa lagaa soo horreeyay.
Dadkii oo dhan baa ka wada hadlay warkaas, waa la dhameeyey. Etoobiya baddii waa la siiyey.
Maxaa ku bedelan, Axmed Balas?
Waxa uu ku bedeshayna de anigu waxaan u fahmay inuu ku bedeshay in ay Etoobiya ka caawiso inuu Xasan ku duulo maamul goboleedada koonfurta, siba Koonfur Galbeed iyo inuu ku duulo oo
Wixii amarkiisa u hogaansami waayo, ujeedadu saas.
Haa, may koonfurta bes wey, annaga naguma dhacay, Somaliland kuma dhacay, Itoobiyana naguma dhacdee. Koonfurtaas in lagu duulo oo maamul goboleedada siba Jubbaland oo kale iyo inuu kula heshiiyo waan filayaa. Laakiin de waxay noqonaysaa nin kasta inuu baddiisa ilaashado, maamul goboleed kastana meesha uu degan yahay uu baddiisa ka ilaashado. Kole Etoobiya badda waa la siiyey, laakiin de midda la siiyey baan anu weli garamayo. Ma dhanka iyo Seylac baa laga siiyey? Xagee bad laga siiyey? Kolley la siiyey in la siiyey waa aragnay.
Jariirada Faransiisku waxay soo saartay 1.5 million dhibic lacaga inay ku maalgelinayso laba dekedood oo Soomaaliya ku yaala ay Etoobiya ugu deeqayso, bayna Saylac tahay.
Inaadan anaa su-aasha kaaga jawaabaye. Horta Etoobiya ma rabto.
Maya, reer Somaliland nimanka reer Sheekh Isxaaq waxaa laga rabaa Ameerikaadi dee.
Etoobiya inaadan ma rabto badweyn. Etoobiya waxay rabtaa
Axmed waa hadashay, Jaamaca waa hadashay, u kaadi iyo waxa iskale Balaas Dane.
Aa, in adeer maya, hadda waxaan leeyahay reer Somaliland nimankaas ama reer Sheekh Isxaaq, dhulkiina difaacda iyo baddiina. De meesha la baxsho waa meel idinku aad leedihiin oo deegaankiina ku taalla. Waa ujeedtaan Xasan suu u dhaqmayo. Marka deegaanka la bixiyo waa deegaankiina difaacda. Ummadda Soomaaliyeed oo kale anuu hadda de ma arkin dhankan hadda badda Hindiya oo kale meelna kuma uusan bixin baan filayaa. Taas hadda aad sheegtay UK. Marka walaalayaal, qof kasta dekadiisa ha difaacdo baddiisa.
Maya, Danay Balaas oo laba bad buu bixiyey. Faransiisku waxay dhaheen hal baan dhisaynaa, halka kalena China ay rabaan inay u dhisto. Labada badood ma wada dhisi kara Faransiisku, hal mid buu ogolaaday.
Halka kale xagee ku taallaa? Mid Saylac weeye, midda kale xagee weeye?
Kismaayaa loo badinayaa.
Ha, waa Kismaayo.
Ninkan wuxuu doonayaa
Wallaahi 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 Etoobiya in adeer saa sheegtay weeye, hadday ganacsi rabto, hadda meesha la yidhaahdo Berbera, ikaadi Berbera hadda 19% bay leedahay baa tiri, oo ayada khaas ay u leedahay u xiran waxa ay kala degto. Sidoo kale Jabuuti ganacsi baa kala dhexeeyo, dee dekeda Jabuuti aad buu u isticmaala.
30% dhaqaalaha ugu badan wuxuu kasoo galaa Etoobiya Jabuuti.
Haa, may nimanka kan walaale bad ganacsi ma raadinayaan. Qoladii Damjadiid iyo Xasan tiimkiisii baa waxaas waddanka soo geliyey. Nimanka kan waxay raadinayaan bad ay
No. Nimankan waxay soo eeg, nimankan waxay dalka Faransiiska wuxuu tababaray 42 nin oo ciidamada mariiniska Faransiiska keliya u tababaray, dal kale uma tababarin. 42,000 buu tababaray. Waxaas waxaa loo tababaray bad Etoobiya leedahay in la geeyo.
Waka 42,000 yay ku duulayaan. Marka in adeer meesha tan Etoobiya waxay rabtaa bad iyo saldhig is ag yaallay rabtaa, saldhigina inay ka samaysatay rabtaa. Hadda 42,000 aa sheegaysid.
No, bad ma rabaan, labay rabaan, mid iyada xadkeeda ku xiran iyo mid kale, laba bad bay rabaan.
Saldhig baa la War walaalayaal, ha la isdifaaco. Warka waxaan kusoo koobaya anigu, ha la isdifaaco qabiilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada Soomaaliyeeday, ha la isdifaaco. Nin kasta baddiisa ha difaacdo. Waddankan dowlad kuma jirto. Waa ujeedaa waxa waddanka
War dadka Soomaaliyeed hadlayni waa waalan tahay yaa.
Maya, waa in la isdifaaco wallaahi, nin kasta baddiisa ha difaacdo.
Okay, waa mahadsantahay Axmed oo siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waan salaamaya dhammaantiin, Fuaad iyo ninka hadda ka Kulligii waan salaamayaa, kulligii waan salaamayaa.
Washaashada ii garaac.
Mar kale asalaamu calaykum. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa xog ogaal iyo xaaji yaqaan keebaa la warsadaa. Kaasaa waxaa la yidhi waxaa wanaagsan la warsado xog ogaal, xaaji yaqaan waxaa ma oga. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, kulligiin Soomaali baa tihiin, hal meel baa waxaan wada wadnaa. Nin walba nin aan ka maqlayo afkiisa Itoobiya waa waalaheen ha noo timaado ma jiro. Qof walba, rag iyo dumar, waxaa leedihiin Itoobiya aan ka gaashaamanno, aan iska dhicinno. Marka kulligii waxaan hadda Soomaaliyeed hal meel wada jeeda. Keliya waxaa naga qaldan meeshaa sawirka nooga muuqda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wuxuu u tegey halkaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, qofkii wax ogna waxaa noo sheego, qofkaan wax ogeenna qofka wax og wax ka dhegeysto. Weliba waxaan ku darayaa, qofkii inta wax sheega warkii inta lasoo baaday gooba been noqdo, meeshan waa TikTok baa la yidhaha, biri dhigtaa lasoo qabto. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma? Dad waxaan ka maqlayay Intiina badan bad buu iibiyey. Xasan horta waa kuma? Waxaan u malayaa dadka qaarkood Xasan ma yaqaanaan. Xasan bad Soomaaliya ee leedahay oo Kenya qaadatay, oon maxkamad oolin, oon laba isweydiihiin, oo Kenya Nairobi u dhex taalla ayuu inta feel u sameeyey maxkamadda adduunka horgeeyey. Ayuu yidhi: "Waxaan ahay Soomaali, bad baa iga maqan, waddan la yidhaha Kenya oo dariskiila ah ayaana igu haysta baddii." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howl buu ka qabtay, madaxweynihii ka dambeeyey howl buu ka soo qabtay. Waa ogtii meesha ku dambeeyey, waa laga soo dhigay. Kow, sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisa nin la yidhaha Muuse Biixi ayaa la galay heshiis Itoobiya aan ka hadlayna maanta. Sanad buu ku dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad iyo socod iyo falaay. Heshiiskii cagtuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa ninkaas aan ogoleen bad Soomaaliya ee leedahay inay gacanta Soomaaliya ka baxdo. Horta kow, wixii mucaaradnimaa waa meesheeda, wixii munaafiqnimaa waa meesheeda, laakiin aan runta aadno. Xasan nin bad gadaya ma ah, mana gadi karo asaga, madaxweyne ka dambeeyaan gedi karin, qof Soomaaliyan bad Soomaaliya gedi karin. Anaa idin leh, inta wiil Soomaaliya nool yahay, inteena hadda waxaa wada leheen oo afkiina ka hayaa Itoobiya aan u diyaar garoona iska dhicinno. Marka dadka wuxooda lama gadi karo, Soomaaliyeed wuxooda beec ma galaan. Kow, Itoobiya muxuu u tegey?
War annagu iskama dhicinaya, anigu waan ku support garaysanaya in Ethiopia saddex dekedood la siiyo.
Iisug, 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 walaasha macaani.
Dadka soo dhaweynaya baan ahay.
Iisug, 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 iisug waalay. Marka waxaan ognahay aan isku sheegno, qofka wax ogeen wax dhegeysto, sidaan hore idinkugu sheegay. Xasan wuxuu u tegey Itoobiya waxaa waaye dhowr qodob. Kow, waxaan ognahay Soomaaliya inay Itoobiya kusoo xadgudubtay. Soomaaliya iyo Itoobiyana Turkiya ku wada hadleen, waxaa lagu ballamay Itoobiya waxa ay doonayso iyo heshii, ama Soomaaliya dan ha u ahaato ama Itoobiya dan ha u ahaato, wax walba Itoobiya doonaysa in laga hormariyo Itoobiya inay balojees ka bixido qaladka ee gashay. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntii heerka sare ahayd, ciidamadii dharka caddaa ee soo dhoweynayey waa balojees. Daawada waxaa jira bugag qoran safaara arrimaha dibadda ee Maraykanka, Turkiga, waddamo badan bay taalaa buuggaas. Waddan markuu ku xadgudbo waddan kale, bolojeesu ka baxshaa. Taariikhda dib u baara. Soo dhoweyntii waxay ahayd bolojees iyo xaalmarin. Dad waxaa arkaya leh ciidamo dhar cad baa soo dhoweeyey, waa ciidamadii badda. Meeshan wax ciidan bad la yidhaha ma jiraan, wax ciidan bad la yidhaha ma jiraan. Xasan wuxuu soo galay heshiis la yidhaahdo.
Maxay ahaayeen ciidamadii soo dhaweeyey? Ma ciidamo boolis bay ahaayeen mise military?
Ciidamo gaara waaye oo dal kasta qofka u hayo respecti uu ku soo dhoweeyo. Tusaalaan ku siinayaa, dhegeyso, tusaalaan ku siinayaa. Waxay og tihiin hoggaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliya.
Faransiiska xataa waa lagu soo dhaweeyey, ma Faransiiskana qalad may ka galeen dowladda Ethiopia?
Jaal isug, jaal isug, naadir, jaal isug dee, jaal isug. Waxaan ognahay ciidamada Soomaaliya markii la bedelayo oo taliyihii hore laga bedelayo, taliye cusub loo dhiibayo, calanka waxa uu kala bedelaa labada taliye ciidamo gaara oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Booliis lama keeno, milishiibiya lama keeno. Marka ciidankii soo dhoweeyey waa ciidan habmaamuusa la yidhaah. Madaxweynaha Soomaaliya waa tegi jira Itoobiya, Farmaajo tegi jire, Xasan baa tegi jire, dhowr mar tegi, marii koowaad maaha. Maxaa ka bedelay markaan? Itoobiya qaladkeedii qiratay oo tiri Soomaaliya waxaan ogolahay u aqaan Soomaaliya. Midiga qora nin walaalkii la yidhaha Jeela meeshaan ku jira. Rag badan baa meeshaan ka afgaranaya, Fu'aad ka mid ah. Dhegtay soo qabta. Waxaan idiin sheegayaa dee wax ka bedelmaan. Maalinka Sabtiga ah ayaa Xasan wuxuu la soo galay Itoobiya, baarlamaanka Soomaaliya laga horgeynaya oo la baasgareynaya.
Horta topic war
Hal qodob hal qodob hadduu ka bedelmo, dhegtay soo qabta. Dhegeysta dee horta nimayow.
UK ana Hadla balaan hadla dadka anaa kasoo horeeyay.
Ii suga dee. Bal ii suga dee. Marka nimanyahow, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen Itoobiya inay dal tahay, Soomaaliya dal tahay. Soomaaliya Itoobiya waxay uga baahan tahay in dowladda Soomaaliya madaxweynihii maalinkaas jira inay kala hadasho. Mar dambe nin la yidhaha Qoorqoor, nin la yidhahda Deni, nin la yidhahda Madoobe, nin maamul goboleed ah walaa nin kale Ciro, inaysan Itoobiya wax wada hadal iyo wax maamuusa la geli doonin. Hadday u baahan tahay neef ariya inay dowladda Soomaaliya markaa jirta uga hoos tagto. Qodobka ugu horreeya kaal kala saxiixda waa kaa number one. Waxaa kaloo la kala saxiixday ganacsigii Turkiga looga wada hadlay. Wax la yidhaahdo badsiin ma jirto, waa ganacsi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo markhaati ka noqon doontaan Maalinka sabdiga ah la baasgaray doonaa oo la idiin sheegi doona badda hebel waay, badda la dhihi doonaa maalinka sabdiga ah. Soomaaliya, Etoobiya ama ganacsi ama wax walba ma kala dhexey doonto xuduudaha Soomaaliya. Gudaha badaha ku yaal sida Kismaayo, Baraawe, Hobyo ayay noqon doontaa badda Etoobiya ganacsiga Soomaaliya ka maayo. Meelaha xuduudaha ma la soo geliyo, waa gudaha Soomaaliya iyadoo laga helayo muran iska qabsi. Wax aan ganacsi ahna ma jiraan. Hal askari
Ganacsi maxay saan u fahanay? Ganacsi maxay? Waa yar mashquulin. Ganacsi Etoobiya rabtaa.
Ganacsiga Okay, ha tusaale hadda waxaa sheegteen hal qodob baan rabaa ka daba tago, afkaa ka maqlo walaashay, oo ah Etoobiya.
May Berbera iyo Jabuuti baa u dhowey, may ka ganacsadaan.
Ii sugdee, inaad ii sug. Hal qodob halkaan ka haya aniga oo ahaa Etoobiya waxay ku leedahay share 17 ah Berbera. Etoobiya sharekay ku leedahay Berbera waa kansalmay hadda, Google gareeya.
Ah, waa kansaleen, waa runta.
Waa cancel, ma shaqeeya kaas, waa been, ma jiro waxaas. Etoobiya waa ganacsi raadis 120 milyan oo wax dekadaysan waay. Waxay u baahan tahay
Su-aal baan ku weydiinaya, Axmed oo walaalo.
Okay.
Soomaaliya meeqa xeebood bay leedahay?
Soomaaliya xeebo badan bay leedahay, ma la tiri karo. Ilaahay
Meeqa tir ahaan ma haysaa taariikh intay leeyihiin?
Walaalay maan hadda daaf ka sheeg waa dambaabaya, laakiin haddaan waqti qaato iyo buug iyo qalin waa qori karaa.
Okay, anaa kuu sheegaya marka. Soomaaliya waxay leedahay 33 xeebood.
Markaan kaaga baxo.
Waana dal yar.
Aan kaaga baxa marka bay.
Sugan dhamaystir, sug.
Aan kaaga baxo.
Oo kuugu daraya 33 xeebood. Haddii laba xeebood Etoobiya, laba xeebood Etoobiya qaadatay. Ganacsi waxaan halkan iska dhig. Etoobiya waxay qaadatay laba xeebood, laakiin ha qaadato. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inay afar weliba qaadato, sababtoo anagu 33 xeebood baan leenahay. Wax nooga soo dega mooye waxna ma dhoofino. Ina iyagoo naga badan qaataan dadku support garaynayaan, laakiin waanu way qaateene, maxaan kaga bedelanay Etoobiya inay laba xeebood iyo saddex qaadato Soomaaliya ka mid ah? Jadwalka waxaan ka rabnaa Xasan, wixii lagaga bedeshay hana loo qodobeeyo. Ma waxay nagala bedeshay Soomaaliya amnigeeda inay nagala shaqayso iyo dowladnimada xoojiso oo maamul goboleedada iyo waxaan baabi'iso, argagixisada la dirirto, diyaarado iyo ciidanba nagu taakulayso? Ma waxaan kaga bedelanay in ciidamadii ciidamo ka badanna siiso? Ma waxaan kala bedelanay xadadka Soomaaliya inay nagala shaqayso, teeda iyo ta Etoobiya iyo ta Jabuuti alla leeno ciidamona soo bandhigto? Waxaan kaga bedelanay oo Xasan ka rabnaa. Qodobkayga waxa weeye, maxaan kaga bedelanay dowladda Soomaaliya? Waana mahadsantahay.
Walaasha, horta waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Horta walaalay, waxaa horta hal maadaan isla fahanno. Meeshaan waxa la yidhaahda wax siismo ama kala bedelasho ma jiro. Waxaad aragteen heshiis public-ga lasoo dhigay oo Turkiga ka dhacay, isagoo af Soomaaliyu hadda jira, Googlaha ku jira, YouTubeda ka helaysaan, isagoo Ingiriisiya, isagoo luuqad walba ah. Etoobiya wax aan ganacsi ahayn weliba laga kareynayo oo weliba bad ah dhulkuma jirto. Heshiiskii hadda republica ah oo Turkiga dib u aqriya, dhul wax yidhaha ma jiraan. Konteynerkii ka soo baxa badda dhulka la dhigo intuu yaallo ijaar baa ku socda, kiraa ku socota. Saacad hadduu yaallo saacaddaas lacag ku socota. Heshiiskay ku qoran tahay publica ah Turkiga. Kan hadda soo baxaya publica laga dhigaya maalinka sabtigaana waad ogaa doontaa.
Yaa qaadanaya Kirada yaa qaadanaya?
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ma ciidamo mariinis iyo ciidamo badeed bay leedahay?
War meesha ciidan maaha, badka waa ganacsi, markab ganacsi bis baa imanaya badda Soomaaliya.
Waa UK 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 Hadalkani oo aan kala qaadana, ninkan waa jarraqu haya.
Yaa ka yimid.
Ah, soo maya, soo kumay ninkan uu saxan yahay, soo ku fiinaadeen Axmedow.
In la iscaayo ma qurux badna. In la iscaayo ma qurux badna.
Maya, ninkan ninka caayina waxbuu ka hadlayaa, soo
Waxaan kaloo idinka saxayaa, walaalayaalow, dad baa ninka la yidhaha walaalkay Fuaad wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi Farmaajo afar badood dhiibay. Walaalayaalow, madaxweyne Soomaaliya soo maray oo bad dhiibay ma jiro.
Maya, taas waa iska propaganda, ninkaas waa iska propaganda.
Dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Sheekh Shariif aa bad Soomaaliya leedahay waa muran gashay, muran madaxweyne dhiibi karo u bareeri karna ma jiro. Tiyaa ilaa hadda loo cambaaraysan yahay. Waad ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba waa soo sharaxaa marka ugu badan waxay saddex
Hadda maya naga daa Axmedow, waqti dad badan baa ku sugaya. Waxaad leedahay bad waxba lama sameyn baa waa ganacsi.
waxaasa ku mashquulina Hebel baa bad gaday, hebel baa bad
Maya, qodobka eeg eeg, inaan is dhegeysan, wax kala faa'iidno, si cilmi laan u doodno. Adoo hadalkii ugu dambeeya waxaa leedahay waxba nimanka badooda waxay ahayd ganacsi heshiiskii Turkiga.
Waxaan ganacsi ma jiro, heshiiska Turkiga wax ka baxsan ma jiraan, wax
Maya, saad adigu aaminsan tahay, waa saad adigu aaminsan.
Nacam.
Waa mahadsan tahay.
Ayo,
Waxaan siin.